Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in yar inaan horta marka hore bulshada aan fahamsiiyo. Shirkaddan waxa weeyaan Singapore New Silk Somaliland Energy. Horta sida inooga muuqataba magaceeda waxa weeyaan meesha laba magac baa ku jira. Waxa weeye waa Singapore oo aynu garanayno wadamada South East Asia inuu kamid yahay wadamada ugu horeeya, iyo Somaliland. Markaa magacani wuxuu qabsanayaa labadaa wadan. De waa magac halkan qiyaastii un lagu sameeyey. Shirkadda saxda ah ee xogteeda dee rasmiga aanu soo baarnayna waa Singapore New Silk Energy. Shirkadaasi sanadkii 2018-kii waxaa laga register gareeyey wadankan Singapore la idhaahdo. Arrimaha ugu muhiimsan waxa weeye uu ka shaqeeyaana waxaa ugu muhiimsan laba arrimood. Waa engineering activitieska iyo waxyaabaha engineeringka, arrimaha engineeringka la xidhiidha, iyo consultancy amaba la talin, arrimaha ma garanaysaay consultancyga ee la talinta inuu qabto. Labada arrimood baa marka xogtii aanu baadhnay, aanu aada u baadhnay, nooga soo baxday. Waa laga yaabaa waxyaabo kale inay si hoosta kasoo gelayaan labada arrimood, laakiin priority-ga labada arrimood bay siiyaan. Somalilandna magaca markii laga bedelay ee dee la daafuray halkan lagu register gareeyey, waxaa lagu register gareeyey Singapore New Silk Somaliland Energy. Waxyaabaha ay qaban doontana waxaa laynoo sheegay inay tahay oil refinery, macnihii shidaal baadhista iyo arrimahaas, I mean safaynta shidaalka iyo arrimaha inay aada uga shaqeyn doonto. Sidaan hore usoo sheegayna kuma jirto arrimaha ay ka shaqeysa shirkadda caadiga ahi. Adduunyadana waa la yaqaanaa shirkadaha dee shidaalka safeeya, oo wax meelo ka bilaabma maaha, dee waa wax la yaqaano oo register garaysan. Marka waxaan bulshadeena inta badan wuxuunbaa dee aan markaa aada waxuma baadho oo waaqiciga wixii aan ku salaysnayn baa loo sheegaa. Marka hadda shirkadani waa shirkad sidaasa. Halkan waxaa laynagu sheegay inay oilka iyo gaasta iyo saliiddii arrimaha shidaalka safayn doonto, laakiin adduunka waxay ka qabataa waxa weeyaan de meel kasta way ku qoran tahay. Waxaan idhi waa labada arrimood ee aan soo sheegay bay ka qabataa. De ma garan karo sida ay shidaalka u baari doonto, u safayn doonto, ma garan karo anugu, laakiin saasaa laynoo sheegay. Haddana dee waa wax wanaagsan haddii ay shaqaale abuur ay noqotay oo shaqaalaheeni ay shaqa abuur u samaysay. Waana ka xunnahay intii la musuqo oo mas-uuliyiintu ay halkii ay ubadka yaryar dhalaanka ay shaqo uga keeni lahaayeen ina wixii loola yimid loo keenay haddana la musuqo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Arrintaan guddoomiye su-aal kaa weydiiyey. Marka horeba shirkaddan habka dadka loogu sheegay iyo habka ay tahay u kala duwantay baad leedaho, xaggaasi farba ku guda.
Markan aada iyo aad arrinkaa aan u baadhnay, qof kastana wuu baari karaa, waa linkigiisa uu helayaa. Waxaa noo soo baxday in aanay arrimaha oilka, arrimaha shidaalka iyo saliidaha iyo arrimahan aanay aada shaqadeedu aanay ahayn arrimaha ugu muhiimsan ay ka shaqeyso. Markaa dee waa wax iyadoo u baahan in aada loo sii baaro halkan waxay ka qabanayso oo aada loo sii taxqiijiyo iyo dee siday ku shaqeynayso, waayo arrimaha shidaalku waa arrimaha aada xasaasi ah, baadhistooda iyo hubintooda iyo tayadooda iyo nidaamkooda iyo hawshooda. Shirkadaha ka shaqeeyana liisaskooda waa adduunyada waa lagu hayaa. Markaa hawsha dee ay halkan ka qabanayso, anu markan baadhidda aan sameeyey kumaan arag waxa weeye wax shidaal. Xaqiiqatan ilaa 11 shirkadood oo adduunyada kuwa ugu caansana waan liiskooda waan baaray, imay soo bixin. Marka liisaskaana waan ka waayey. Dee waa wax iyaduna ay tahay wasaaraddan mas-uulka ah iyo dadka inoo keenayba in ayaguna ka jawaabaan waxay hawshooda ay ku aadan tahay iyo sida ay wax u sameynayaan iyo dee halkay ka jiraan. Ayaduna waxay tahay in laynoo sheego, bulshada lala wadaago.